Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa halkan idinkula wadaagi doonaa xog kooban oo ku saabsan sanad guradii kasoo wareegatay maalintii jabka weyn uu ku dhacay Israa'iiliyiinta, iyaga oo uu soo gaaray burburkii ugu xooganaa iyo dhibaatadii ugu xooganayd oo maanta ay u baruur diiqayaan. Israa'iil ayaa waxaa ku dhacay jab aanan la maleysan karaynin oo aanan marna cid ku fakeri kartay aysan jirin, taasoo ay ku dhigtay ururka Xamaas 7dii Oktoobar 2023-ka. Waxaynu ka hadli doonaa muxuu ahaa jabkaas, sidee buu u dhacay. Waxaa idinka codsanaynaa marka ka hore inaad channelka noo subscribe gareysaan, sidoo kalena videogan aad noo like gareysaan. 7dii Oktoobar sanadkii 2023-ka oo maanta laga joogo sanad kaamila ayaa waxaa Israa'iil gaaray weeraro aan horey loo arag oo ay ku waabariisteen arooryo hore, iyadoo dagaalyahanada Xamaas ay burburiyeen dhammaan difaacyadii ay ku faani jireen Israa'iil. Xamaas ayaa weerarkaasi u adeegsatay baldoosaro, mootooyin iyo baarashuudyo, iyagoo ku dhiiraday inay ciidamadii ugu awooda badan Bariga Dhexe hal mar difaacoodii baabi'iyaan. Weerarkii 7dii Oktoobar dhacay ayaa ahaa kii ugu ba'naa ee lagu tijaabiyo difaaca Israa'iil tan iyo dagaalkii Carabta sanadkii 1973-dii. Waxaa ka horreeyay 2 sano oo ay Xamaas isgaabinaysay oo ay qarinaysay qorshooyinkooda militariga, iyaga oo Israa'iil ku qancinayay in aysan dagaal diyaar u ahayn, iyadoo Israa'iil laga dhexdhiciyay in kooxda Xamaas ay iska sii jeedinayso maadaama ay taageero dhaqaale siinayso shaqaalaha Gaza. Ayaa dagaalyahanada kooxda lasii tababarayay loona sameynayay dhoolatusyo. Hal mar ayaa Israa'iil weerarka ee qaaday waxay ku dishay hal mar Xamaas dagaalka ay ku qaaday Israa'iiliyiinta ayaa waxay ku dishay 1200 oo qof, waxa ayna ku qafaasheen 250 ruux oo Israa'iiliyiin ah, waxaana ay u qaateen ama ay u kaxaysteen halka iyo Marinka Gaza. Israa'iil ayaa ku tilmaamtay weerarkaasi mid argagixisanimo oo bahalnimo ahaa. Israa'iil ayaa tiri waxaan jawaab ka bixin doonaa weerarkaas, iyadoo ka bixisayba duqeymo xiriir xiriiran ku qaatay magaalada Gaza, iyadoona sheegtay in ay xididada u siibayaan ururka Xamaas. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare ballaaran oo soo gaaray rayidka, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay, balse ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa ku tilmaamay inay tani tahay mid ay ku doonayaan in ay ku sugtaan ammaanka dalkooda. Mareykanka, UK iyo dalalka xulafada la ah dhammaantoodba taageero u muujiyay Israa'iil, iyagoo cambaareeyay weerarkaas. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka, ra-iisul wasaaraha UK iyo kan Jarmalka ayaa dhammaantood gaaray Tel Aviv si ay taageeradooda ugu muujiyaan Israa'iil. Sanadkaas gudihiisa ayaa waxaa Israa'iil ka dhacay mudaharaadyo aada u waaweyn oo lagu doonayay in uu ra-iisul wasaaraha dalka Benjamin Netanyahu xilka ka dego, iyo sidoo kale inay heshiise lala galo ururka Xamaas, kuwaasoo Israa'iiliyiinta ay sheegayeen inay doonayaan in Xamaas heshiise lala galo si ay ugu soo deyso dadkii laga qafaashay. Halkaasina waxaan kusoo koobeynaa weerarkii ba'naa iyo jabkii ku dhacay 7dii Oktoobar 2023-da kooxda Israa'iiliyiinta ee lagu burburiyay difaacoodii iyo awoodoodii, taasoo ilaa hadda ay kasoo kaban la-yihiin, sababtayna ilaa hal sano maanta in ay Gaza ku hayaan duqeymo iyo dagaalo aanan kala joogsi lahayn, ayagoo mar walba ay soo xasuusanaya wixii ku dhacay 7dii Oktoobar 2023-ka. Insha Allah waxaan soo ka hadli doonaa qodobo kale oo muhiima ku saabsan maxaa laga bartay dagaalka Gaza iyo su-aalo kale oo muhiima. Insha Allah waxaa idinka codsanayna inaad kanaalkan oo subscribe gareysaan, sidoo kalena videoga aanood like gareysaan. Mahadsanidin.